Halkani waa isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xiriirka lagu kala wareejinayo agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee gobolka, Dr Ridwaan Maxamed Cali, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay isbitaalka, Dr Naciima Yuusuf Cilmi. Waxaana munaasabadan xiriirka kula kala wareegaya labadan agaasime kasoo qaybgalay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diir iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Sidoo kale waxaa halkaasi kasoo qaybgalay agaasimaha dhakhtarka dhimirka iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka TB-da iyo sidoo kale xubno ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay shaqaalaha kala duwan ee isbitaalka guud ee gobolka Gabiley oo sii sabootiyay agaasimihii hore, agaasimaha cusubna soo dhaweeyey, sidoo kalena ka maqhraati kacay waxqabadkii ballaadhnaa uu ka hirgeliyey Dr Ridwaan Maxamed Cali muddadii uu xilka ka hayay isbitaalka guud, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaynu soo sabooteynaa agaasimaheenii hore ee cisbitaalka, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, oo si fiican oo waxqabad aada u fiican u qabta cisbitaalka, waxqabadkiisana laga sheekeyn doono, aanan ka hordhici doonin. Waxaan soo dhaweynaynaa sidoo kale Doctorisa Niciima oo ah agaasimaha cusub ee cisbitaalka, aanan ku dheeraanayn. Waxaan leeyahay labada mas-uule loo kala wareejinaya xilka, ka sii socda iyo kasoo socdaba waan u duceynaynaa. Waxaan leenahay doctoorada agaasimaha cusubna soo dhawow, kii horena waxaan leenahay waxqabad aada u fiican oo lagugu xasuusan doono ayaad noo qabatay.
Inaan agaasimihii hore cusbitaalkana sii sagootino, agaasimaha cusubna aynu soo dhaweyno. Markaa waxaan leeyahay agaasime, kolley agaasimihii aan sii sagooteynay, walow uu dhakhtaryahonu naga tegayno, dee uu nala joogo, nala shaqaynayo, laakiin xilka hore ee maamulka un baanu kasii sagooteynaa ee shaqadiisama sagooteyno, kolley uu nala joogaa. Waxaan ku leenahay kolley de wax lagu xasuusan doonaa, qof walba wixii uu qabto taariikhdaa qori doonta. Markaa sidii hufnayd ee howlkarnimada ahayd eena u wada shaqaynaynay waan kaaga mahadnaqaynaa. Iminkana waynu sii wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, oo dee saa nagagama tegin. Agaasimaha cusubna waan soo dhaweynayaa. Agaasimaha cusubna xilkuunbuu ku cusub yahay, de waa dhakhaatiirta awalba ka howlgeli jirtay cusbitaalka. Markaa iyagana waxaa looga fadhiyaa competition baa lagu jiraaye. Haddaanu anagu rag ahaan shalay agaasimahayn, maanta dumar baa agaasimaha. Bal halkaad gaadhsiistaan baanu eegaynaa iyo sidaad ula shaqaysaan. Waxaa laydinka filayaa kolley inaydin geystaan topka insha Allahu tacaala.
Muhiimadda munaasabadda waxa weeye inaanu sabootino agaasimihii hore ee isbitaalka, soona dhaweyno agaasimaha cusub ee isbitaalka, lana shaqeyno agaasimaha cusub ee isbitaalka sidii hore ee aanu la shaqeynaynay agaasimihii hore ee isbitaalka. Anigoo ah maamulka shaqaalaha isbitaalka, waxaanan ballan qaadaynaa inaanu gobolka ama isbitaalka baahidiisa caafimaad sidii hore aan uga shaqeynaynay iyo si ka daranba iminkana aanu la shaqeyno dhakhtaradda cusub ee soo socota.
Sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha dhakhtarka dhimirka iyo sidoo kale TB-da. Iyaguna sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid, madaxa ururada dhakhaatiirta.
Halkan waxaynu joognaa maanta madal qurux badan oo aynu u kala wareejinano laba agaasime, xilka u kala wareejinano agaasimaheenii hore iyo agaasimaha cusub. Agaasimaheenii hore waynu usii dacaynaynaa inuu Ilaahay mustaqbal fiican ayaanu rajaynaynaa, isagoo kasii aan naga tegi doonin oo ah dhakhtar kasii shaqayn doona gobolka. Agaasimaha cusubna waynu u ducaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Shaqaalaha gobolka cusbitaalka waxaynu leenahay kusoo dhaweynaynaa agaasimaha cusub, waanu la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaa. Anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ahay xubin ka mid ah boardka SMA da, Somaliland Medical Association, u qaabilsan gobolka Gabiley. Markaa waynu dardar gelin doonaa insha Allah wixii intaa ka dambeeya, inakoo diiwaangelin doona dhakhaatiirta gobolka si ay iskugu duubnaadaan, wax walbo inoo yimaadana aynu uga wada hortagno, sida masiibadan iminka socotay ah COVID-19.
Run ahaantii muddadii aan halkaa cusbitaalka ku sugnaa dhimirka, waxaanu lahayn Doctor Ridwan wada shaqeyn. Waxaynu ahayn laba xubnood oo u shaqeeyo ummadda, dadka aadka u liita, weliba gaar ahaan cusbitaalka dhimirka markaynu ka shaqeynayno, sida qeybta shaybaarhka iyo waxyaabo fara badanoo qeybtan kale cisbitaalka oo generaalka aynu adeeg ka helaynay sidii loogu talagalay. Dadka weliba aadka u liita ay favor noo sameynayeen oo bilaash aan shaybaarhkoodan laga qaadin nalogu adeegayay. Waa waxyaabaha aan aada run ahaantii qeybaha wada shaqeynta ka mid ah oo aan halkaa ka xusayo maanta ayay tahay. Waxaan rajeynayaa sidoo kale Dr. Naciima in sidaa iyo si kasii wanaagsan aynu wada shaqayn doono.
Xilkuna kolleyba waxa weeyaan waa iska muddaxileed, qof baa mar jooga, qof baa imanaya. Intaa uu qofku jooga waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado marka waxa weeyaan inuu ku shaqeeyo cadaalad, inuu ku shaqeeyo waxa loo baahan yahay cilmi, inuu ku shaqeeyo karti baa loo baahan yahay. Waxa weye waa xisaab adag. Runtii waa soo dhaweynaya Doctor Naciima. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaad shaqo fiican, hogaamin fiican aad keeni doonto cisbitaalka. Shaqaaluhuna waxaa loo baahanya saas oo kale inay ula shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay Dr. Ridwaan si fiican baan soo wada shaqaynay isbitaalka de wuxuu ka qabtay iyo hawsha uu hayay ummaddana. Waxaan leeyahay Ilaahay ajasaaya ka siiyo. Dhakhtaradda cusub ee agaasimaha cusubna waxaan leeyahay xilka waan kugu ducaynayaa, Ilaahay ha kugu asturo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Ridwaan Maxamed Cali, agaasimihii hore isbitaalka gobolka Gabiley, oo ka warbixiyey muddadii uu joogay, waxqabadyada uu ka hirgeliyey halkii isbitaalku taagnaa iyo maanta oo isbitaalka ay ka muuqato balladh, baaxad, qurux iyo horumar ballaadhan.
Waxaan aada u salaamayaa si gaara shaqaalaha cisbitaalka Gabiley oo aada iyo aad aan ugu mahad celinayo dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta alxamdulilah, maanta waxaa ii sharafa inaan muddo 5 sano ka bacdi aan wareejinayo agaasimihii ama mas-uuliyaddii cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle oo igu sugay maalintaa iyo maantaba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley ee muddada aan joogay si wanaagsan, hagar la-aan, daacadnimo iyo karti iila shaqaynayay. Iyaga haddaanan jirin anigu wax ma ahaadeen. Maanta iyaga aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aada iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo mas-uuliyaddan ii xil saartay, muddada aan shaqaynayeyna jaanis ii siisay. Iminka waxaan agaasimo ahaa 7 sano, 2 sano agaasimaha cisbitaalka TB da ahaa iyo 5 sano maanta cisbitaalka guud hayay. Marka waa waqti dheer. Waxaan aada iyo aada isna ugu mahad celinayaa maayarka degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo muddada aan shaqaynaya shanta sano ah runtii waxqabadka cisbitaalka, fulinta iyo awoodaha cisbitaalku maan lahayn, laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa inuu wax badan habeen iyo dharaar caawimo, tu dhaqaale, tu tale, tu odayeed, inta uu nala garab taagnaa. Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Iyagana waxaan halkan ka xusaya oo aan nala joogin oo quruxda cisbitaalka, nadaafadda maanta aynu ku jirno iyo aragtida cisbitaalka, Hadiya Medical Swiss, qole Hadiye laydhaa oo odayaal elders oo waaweyn oo maanta quruxda iyo cisbitaalka qeyb weyn ka qaatay, oo aan aada uga xumahay inay ka bixi doonaan cisbitaalka 2021-ka bishii lixaad oo waqtigoogu uu gabaabsi yahay, laakiin qoladaasina sharaf iyo qiimo ayay ku leedahay. Waxaan iyagana halkan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom oo cisbitaalka iyo leyrkiisa iyo iftiimintiisa qayb ka ah, waayo halka unit suuqa laga siiyo 0.8, cisbitaalka waxa loo xisaabiya 0.25. Waa qiimaha ugu jaban ee magaalada ee ka jira gobolka Gabiley. Shirkaddaasina aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta haddii aan ka hadlo muddada aan joogay, waxaa lay magacaabay September 2013, 2015 ilaa September 2020. Waxqabadkii haddaan is idhaa waxaan soo koobi kara maaha. Waxqabadkii aan intaa muddo aan shaqaynayay wuxuu maanta ka muuqdaa shaqaalaha cisbitaalka Gabiley iyo cisbitaalka Gabiley, labadaas ka muuqdaa. Maanta waxaan wareejinayaa cisbitaal dhammaystiran, maxay ahayday, shaqaalihiisa oo maanta 92 shaqaale ah, saddexdii shifti cisbitaalka oo shaqaynaya oo gelinkii hore, gelinkii dambe dhakhaatiirtii ay shaqaynayaan. Waxaan wareejinayaa agab, laba ambalaas iyo gaari Noha oo cisbitaalku leeyahay. Intaa waan wareejinayaa. Haddii aan ka hadlo deyn cisbitaalka lagu leeyahay iyo wixii accountka nagu jira, maanta deynta cisbitaalka lagu leeyahay waa $4,739. Waayo Alla Aamin qolada dawladdu waxay nagu leedahay 2,199, Human Care waa $120 iyo $40. Mishiinkii ugu dambeeyey cisbitaalkan usoo iibiyey wuxuu ahaa electrolyte machine, 2,300 baa laga siiyey, kun waan bixiyey, 1,300 oo deposit. Accountka cisbitaalka maanta waxay noogu jiraa 24,651,000 oo laana. Marka intaa waan wareejinayaa. Waxaan leeyahay un dardaarin agaasimaha cusub Dr. Naciima. Runtii Dr. Naciima waa shaqaalaha firfircoon ee cisbitaalka ka mid ahayd, maantana waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku rajo weynihuun intii aan qabtay in ka badan inay qabato. Waxaana shaqaalahan ku dardaaraya Dr. siday ila shaqeynayeen inay Dr. Naciima ula shaqeeyaan, waayo waa walaasheen, waa gobolkay u dhalatay, waxbay usoo baratay. Inaanu garab istaagno mooyaane inaanu ku banaynaa lanaga filan maayo. Gunaanidku waxa weeyaan, anigu dhakhtar baan ahay. Maanta waxaa laiga wareejiyey mas-uuliyaddii cisbitaalka ee laakiin shahaadadii dhakhtarnimo lagama qaadan.
Dhakhtarkii waan ku shaqaynayaa, ummaddaydaan ugu adeegayaa. Marka hore gobolkayga iyo degmadayda iyo dadkaygaan wax usoo bartay, iminkana waxaan ku rajo weynahay inaan iyagii ugu shaqeeyo. Agaasimaha cisbitaalkana habeenii dharar aan garab taagnaado.
Sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Dr Naciima.
Horta waxaan malaynayaa maanta hadal badan laygama filayo, laakiin waxa layga filaya waxa weeyaan hawl badan. Marka laba erey unbaan kusoo koobi lahaa. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha hosbitaalka. Shaqaalaha hosbitaalka waxaan leeyahay waxay tihiin backbonekii ama lafdhabarkii hawl walba oo meesha ka socota. Guushaad inigu keentaan unba aniga guusheeda noqonaysa, guuldarradaad inigu keentaan aniga guuldaradeeday noqonaysaa. Marka mar walba waxaan leeyahay aynu fahano, aynu iska ilowno suuqa iyo hawlahooga. Inagu halkaa waxa keliya taynu ku midaysannahay waxa weeyaan hooyadaa bugta inaynu, maxaan ku dhahday, sida ugu fiican aynu u adeegno. Horta midna kaftana hayga ahaatee, waxaan ku faraxsanahay shaqaalaha ugu badan ee hosbitaalku inuu dumar u badan yahay. Dumarna waxaynu ku naqaanaa naxariis. Marka haddii, maxaan ku dhahdaye, maalin dhaweydba waxay yidhahdeen hosbitaalkiiba waxaa agaasimo looga dhigay gabadh. Markaasaan yidhi, maxaa ku khaldan? Masalan dee gabadh maamulkeedu kolley sidii maamulkii hore noqon maayo. Marka waxaan leeyahay, marka aniguna waxaan su-aal keliya, jawaab keliya tumasiyo, waxaan idhin hooyada guriga yaa ka maamula ah? Hooyada guri dayacan weli maynu aragnay? Waa maya. Marka sidii hooyadoo kale unbay noqonaysaa insha Allah. Ilaahay ha igu asturo. Waxa keliya ta aniga iga go-an waxa weeyaan quruxda hosbitaalkeenaasi iyo horumarkiisa iyo in aynu noqono hosbitaal hosbitaalada kale ka duwanaada. Regional referral hospital ayaynu nahay oo dhammaan gobolada oo dhan inagaa referral oo ah, laakiin inagama muuqato insha Allah. Laakiin waxaan leenahay togba taagtii buu rogmadaaye inaynu inta referral u noqono dhab ah gobolkeena, ay gobolada kale oo dhanina ay aan u noqono center waxyaaba, maxaan ku dhahday, caafimaadka ah oo available aan ka ahayn aynu soo kordhino. Taasina waxay ku imanaysaa uun isku duubni gobol oo aynu gacmaha iswada qabsano dhammaanteenba. Xilkana saad arkaysaanba ma fududa, oo waxaan u fududay naf bila'aadan baa meeshii involved ku ah. Qofka qaaday mas-uuliyadda naf bila'aadanna, maxaan ku dhahdaye, aad bay mas-uuliyaddaasi u culus tahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlayay isduwaha caafimaadka gobolka Dr Askar iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka Cabdikarin Aadan Xaaji Diriye oo agaasimihii hore sii sabootiyey, agaasimaha cusubna soo dhaweeyey.
Isbitaalka Ridwaan oo cisbitaalkan wax badan ka qabtay, waxaanu leenahay wuxuu ka qabtay jasaakallah khayr, Ilaahay baa ka abaalin. Taariikhduna way qoraysaa ninba wuxuu qabtay, xilkuna waa wareegto, waa qorisku dhiib badan buu ka qabtay cisbitaalka. Agaasimaha cusub Doctor Ciime Yuusuf waxaanu halkan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo oo isbitaalkan maanta ka uu Doctor Ridwaan uu soo gaadhsiiyey inaad ka sii wado.
Ee aynu markhaatiga kaga nahay xil wareejinta labada mas-uul, agaasimiye hore cisbitaalka Dr Ridwaan Maxamed Cali iyo agaasimaha cusub ee dhakhtarka runtii ka howlgeli doona Dr Naciime Yuusuf Cilmi, inaynu Dr Ridwaan aynu uga mahad celinno mas-uuliyadda cisbitaalka muddadii uu hayay, shaqadii wanaagsaneyd oo qabtay ku hambaliyeyno, Ilaahayna u weydiino inuu u xasiliyo ajarkeeda iyo wanaaggeeda, isla markaana aynu ugu duceyno Dr Naciima inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda runtii ay cisbitaalka ka qaban doonto, iyagoo labada dhakhtarba runtii iyagoo dhakhaatiiro professional dee marka horeba cisbitaalka ka shaqaynayey. Aada iyo aad baan runtii iyadana u soo dhaweynaynaa, uga mahad celinaynaa, una ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ku asturo. Sidoo agaasimaha ka dhawaajiyey, runtii cisbitaalka wada shaqayn baa ayaa runtii naga dhexaysa. Intan dambana waxaanu aada ugu dadaalanay in aynu sii kordhino adeegyada cisbitaalku bixinayo. Marka howlaha kaleenu hayno laga yimaado, saddex meelood baa noo target ah oo aynu u baahannahay gobolkeennan in isbeddel fiican oo uu ka dhaco, muxuu ahaayey, wanaagsan. Saddexdaa meelood meel waa cisbitaalkan Gabiley oo uu noqdo cisbitaal gobol oo service-yo fiican aynu ku bixinno, oo iska daa gobolkeenna aynu u baahannahay in waddanka meelaha qaar caafimaad laynooga soo doonto. Cisbitaalkana insha Allahu tacaala sanadkan ilaa shan dhismaynu kusoo kordhinay, oo midi uu kan iminka socda uu yahay. Waxa weeye iyadoo agaasimahana runtii aan aada ugu mahad celinayo oo qeybtiisa ku lahaa, meelaha qaarna hay-adda Save the Children oo kale ay nagala shaqaynaysay. Waxa weeye qaybtii talaagadii meydka waan soo kordhinay oo dhismaa laga sameeyey, shift roomka waynu dhisnay, qaybtii dhiiggaanu dhisnay, waxaa hadda socda qaybtii caruurta.
Qaybtii macaankaa dhowaan iyaduna bilaabmi doonta. Dhismayaal ahaan inta aynu soo kordhinay ayay ka mid tahay, annagoo runtii agaasimaha iskaashadana. Haddana qorshaha waxaa ku jirta inayn ugu yaraan laba dhakhtar oo professionaala oo midiwadiba uu yahay lafaha, maadaama de shilalku inagu badan yihiin, aynu dhakhtarka runtii oo mid aanu annagu mas-uuliyaddiisa qaadi doono, lacagtiisa aan bixin doono, ka kalena wasaaradda caafimaadka aanu ka wada hadalnay, labadaasina runtii inay isbitaalka howlgeli doonaan. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye waynu dadaali doonaa, waxaynanu ku dadaalanaa inaynu isbeddel maalinba maanta ka horeysa ama ka dambeysa sii horumara aynu samayno. Aada iyo aad baan runtii Doctor Ridwaan ugu mahad celinayaa, waxaanan runtii uga sii mahad celinayaa inuu isagoo xilkii ka tegey oo halkan ka sheegay inuu isbitaal ka sii shaqayn doono, iyadoo lafteedu arrin qadarin iyo sharafba uu ku leeyahay ah.
Ma sagootayna Ridwaano mar hadduu yidhi dhakhtarkii waan kasii shaqaynayaa, waxaan filayaa waa in loo mahad celiyo unba ayay mudan tahay. Waxaa leeyahay waad aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay shaqadii intii aada haysay hosbitaalka. Kolley anigu intii aan joogay waxaan u malaynayaa inta shilal ee dhacay ee waaweyn, waxaan filayaa mid aanan iman dhakhtarka ma jiro, ilaa iyo markii lasoo qaadayay dadka ama ha dhintaan ama dhaawac ahaadaan, ilaa iyo markii ama loo gudbinayay caasimadda, ilaa inta laga daweynayey kama tegin. Waxaan xasuusanaya laba jimce oo labada jimcaba salaadii igaga tageen. Waxaan umalayaa labadii iyo barhkii baan ka tegey. Intaa waxaan u taagnayn dhakhtarka servicekiisana maasha Allah si wanaagsan, waxaan saluugo horta kuma arag. Dhakhtarkan waxaan malaya waxaa ka muuqata qurux iyo in laga shaqeeyey oo la maalgeliyey. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo hogaaminaya duqa degmadu oo waxyaalo badan ama si fiican uga u maalgeliyey. Kolley waxaa la yidhaha waniyo qolada degmada ama duqa degmada waad ammaantaaye, dee bahasha ka yaro kala daayo in yar u dhig. De qofkii niyo mar hadduu wax qabto, dhibaatada waxa weeyaan waxqabadkiisina muuqdo. Malaa waxaa la arkaa barasaab iyo maayir meelaha isku haysto oo is eryanaye. Mar hadduu qofkii wax qabanayo, dee Ilaahay ma qarin, adna saad u qarin karaysa. Marka waxa weeyaan inaad qariso maaha, waa inaad sheegto. Waxaan maya hooyooyinkunbaa laga dhawaajiyey, dee aabbuhuna waa ku jiraayo, ogaada dadka u gargaaraysaan. Shilalka innaga inagu badan oo Wajaale ee xadka ilaa iyo inta udhaxaysa dee xuduudda aynu la leenahay caasimadda, shilku uu ku badayay aada iyo aad. Anu ma garanayo tolo wuxuu yahay, ma xadkan oo dee dhalinyarada tegaysa ama xagga daroogada aba, ma dhalinyarada gawaadhida baranaysa ayoo is yidhaahda ku tijaabi waddada, maan fahmin. Taasina waxay u baahan tahay in la baadho, ama laamaha amniga ha noqoto ama dhakhaatiirta laftooda ha noqoto. Marka dadka dhakhtarka la keeno, dhakhaatiirta waxaan ka codsanayaa inay qofkan horta marka uga hore baadhaan qofku ma daroogeysan yahay, khaasatan dhalinyarada in la baadho dhiiggiisa, dhiigooda, qofkani inuu wax cabsan yahay, ama xashiishad ha noqoto ama ha noqoto khamri. Mana aha in loo xil qariyo hadduu walaalkaa la keeno, haddii seedigaa la keeno, haddii abtigaa la keeno iyo haddii adeerkaa la keenaba. Waxa weeyaan ummaddaa u gargaaraysaan, qofkani isagaa mahlakad naftiisii iyo dadkiiba gelinaya.
Waayo la xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.